Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ku qalin jebinayay ardayda dufcaddii labaad ee ka aflaxa Macadka Alhuda ee magaalada Boorama. Waxaana maanta ka qalin jebiyey 40 arday oo iskugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo bartay waxbarashada shareecada Islaamka iyo sidoo kale luuqadda Carabiga. Munaasabad loo qabtay ardayda Macadka Alhuda ee maanta qalin jebinaysa ayaa waxaa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, culimaadudiinka kala duwan ee gobolka Awdal iyo waalidiinta dhashay ardayda maanta qalin jebinaysa. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulaha Macadka Alhuda ee magaalada Boorama, Sheekh Cabdicasiis Xasan Daahir.
Munaasabadda aynu joognaay waa qalinjabintii dafcaddii labaad ee macadkeenna Alhuda. Sanadkan ardayda qalinjabinaysaay waa arday 40ah. Waxay ka kala baxayaan qaybaha kala duwan waxbarashada. Qayb waxay dhammaysteen diraasaadkii Islaamka, 4 sanno ayaabay dhiganayeen markay ugu yar yihiin. Arday xagga hoose ka soo bilowdayna way jiraan, laakiinse markay ugu yar yihiin qolyaha diraasaadku 4 sanay dhiganayeen. Qayb waxaa jirta luuqadda Carabiga ah oo dibloom sanada, iyaguna way takharujayaan oo way baxayaan. Qofkana waxaa lagu qiimeeyaa midhihiisa. Sanadkii hore ardaydaynu soo saarnay, hadda kolley culimmadii waynala joogaan, waa laga dareemay faa'iidada iyo dheefta ay ku soo celiyeen magaaladii. Masaajidadii bay ka khudbadeeyaan, masaajidadii bay duruus ka dhigaan, iyagiibaa farac macadkii ka mid ah ka furay xaafadihii magaalada. Waa midhaha aan rajaynayno inaan ku soo kordhino magaalada iyo degmadeennaba. Waxa la soo saarana dad baa u wanaagsan. Waxa la soo saaroo lagu tabco dad baa u wanaagsan.
Intaasi kadibna barasaabka gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorama oo hadalka iska daba qaatay ayaa bogaadiyey macadka iyo ardayda maanta qalin jebinaysa.
Waxaynu joognaa xaflad qalinjebin oo ardayda baratay culunta ee ka qalinjebinaysa machadka Alhuda dufcaddii labaad. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo cilmigay barteenna, Allaha ka dhiga kii dadka iyo dalkaba anfaca. Waalidiintii ku soo tacabtayna waxaan leenahay midhihii awlaaddii aad ku dadaalayseen maantaad goosanaysaan.
Marka hore waxaynu u ducaynaynaa ardaydeenna dhammaysatay maxadka maanta. Ilaahay cilmigaa bartan ha idinku anfaco. Ilaahay mid aa ku anfacdaan waalidkiin iyo waddankiinaba Allah ka yeelo. Alhuda kuma ammaano oo qura un maxadkeed maxadadeeda in diin laga barto, xitaa charity-ga ama sadaqada hay-adaha ugu waaweyn bay ka mid tahay.
Intaasi kadib iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid a culimaudiinkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadani, waalidiin iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Waxaan odhan lahaa ha la arko macaahideenna islaamiga ee uu ka mid yahay Macad Alhudaa, ha la arka isbeddelkay ku keeneen bulshada.
Qof kasta oo doonaya sarrayn, waxa weeye cilmiga ha ku dadaalo. Haddaad doonayso cizi, haddaad doonayso sharaf, haddaad doonayso karaamo adduun iyo aakhira labadaba, waxaa dariiqa loo maraa waxa weeyaan waa dariiqulcilmi.
Ardayda maanta qalinjebinaysa, kelmaddan qalinjebin dee afkunbaa la qabsadaye, dee qalinkiibay sii qaadanayaan. Qodobka aan uga gudbayaa waxa weeye inaan u mahad celiyo, salaan aanu waxa weeye u gudbiyo aniga oo matalaya kana socda machadka Alhuda ee Hargeysa, dhammaan maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda machadka Alhuda ee Boorama.
ويفخر أساتذتنا وأهلينا بما أنجزناه طول تلك المدة، فقد تعب كل من المعلم والوالد، ولا نقدر جزاءهم ولا حتى شكرهم حق الشكر الذي يستحقونه.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiintaba. Marka labaad, waxaan u tahniyadaynayaa runtii oo aan baarigayaa da'yarta qalinjabisay, macadka ka qalinjabisay.
Intaasi kadib iskuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Maxadkan Huda haddaan u soo noqdo iyo maamulkiisa, hoggaankiisa, tarbiya, dhammaantiin waan idin hambalyaynayaa.
Wixii wanaag Allah ina waafajiyo.
Waxaan leenahay un wayni hambalyeynaynaa, hambalyo kaliya laaba waynu leenahay. Waxa la bartana waxaad ogaatiinuun shayga ugu qiimaha badan ayaad barateen.
Ugu dambeyntiina waxaa xaggaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii maanta ka aflaxay macadkaasi iyo kuwii kaalmaha hore ka galay imtixaamaad.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.